Duniduma waxay ku socotaa dagaalka saddexaad ee adduunka. Dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco, adduunku ma baaba'aya? Dagaalka saddexaad ee adduunka sidoo kale hadduu dhaco, Soomaaliya maxaa u qorshaa? Waxaan wada ogsoonnahay adduunyada maanta ama waddamada reer galbeedka inay heegan ugu jiraan wax kasta oo kusoo food leh inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Waddamada reer galbeedka maanta waxa ay isku tiirinayaan ama ay isku halaynayaan waa waxa ay iyagu haystaan haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Sidoo kale dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco, wax kasta ayaa istaagi doona. Waddamada horumaray maanta waxay digniin u dirayaan dadkooda. 30 jirka maanta ku nool reer galbeedka wuxuu ka fekerayaa dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco xaggeehee ku naf ah. Qaar baa aaminsan dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco adduunka dhan waa la tirtiraya, waa baaba'aya. Kusoo dhawaada channelkan. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida daclada ka joogtaan, waxaa idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intaydan daawan, channelkan subscribe sar, waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogtana waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Sidaan wada ogsoonnahay ama aan arkayno ama idaacadaha ama warbaahinta adduunka aan ka arkayno, waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka. Dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu dhaco, maxaa qorshe ah? Adduunku see noqonayaa? Waa waxyaabaha ugu badan ee maanta la isweydiinayo. Dadka maxay ku dambeyn doonaan? Adduunka ma la tirtirayaa oo waddamadoo dhan ma tirtirmayaan oo dadku ma dhimanayaan? Waa waxa maanta ugu badan ee isweydiinayaan dadyowga ku nool waddamadan horumaray. Qaaradda Afrika iyadoo hadalkeeda badaa, waxaasba warba uma hayso. Haddii adduun la rogay iyo haddii adduunba la roginba, warkeedu waxaan ku yidhi waa war iska cad. Dadka qaar baa aaminsan haddii uu dagaalka saddexaad ee adduunka dhaco adduunka waa la tartamaya, laakiin sidaas ma aha. Annagu dad islaamaa nahay, axaadiisteenna iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inooma sheegin dagaal koowaad baa dhacaya, dagaal labaad baa dhacaya, dagaal saddexaad baa dhacaya, adduunka o dhan baa la tirtiraya, oo dagaal saddexaad hadduu dhaco adduunka o dhan baa tirtirmaya. Horta kutubteenna iyo axaadiisteennu ma qorayaan wax la yidhaahdo dagaal saddexaad oo adduun baa dhacayo, adduunkaa tirtirmaya, horta ma jiraan. Keliya Nebi alayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay in gaal iyo muslim loo kala bixi doono, laba magaalo waaweynna la kala furan doono. Hal magaalo iyada waa la haysaa oo waa magaaladan Istanbul, magaalada kalena waxa weeyaan waa Roma, iyana weli gacanta luma hay, laakiin taa maalinka la qabto weeye maalinka ma adduunka waxaan ku yiri lasoo laalaabayo. Maalinta Roma la furto wey maalinta waxaan ku yiri wax kasta ay isku soo dhammaanayaan. Laakiin dagaal saddexaad oo adduun hadduu dhaco, waxbaa soo tirtirmaya, waxbaa soo laa waxaysmaya ma jirto. Laakiin macquul waxaa laga yaabaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe inuu isu bedelo dagaalka saddexaad ee adduunka, waayo kii koowaad iyo kii labaad waddamadii ka qayb galay yaa kanna waxaan ku yiri u xaydxaydinayaa oo aad u hadalhaya. Dagaalka Bariga Dhexe waxaa isha ku wada haya waddamadii kasoo qayb galay dagaalka koowaad, kii labaad. Iyagaa waxaan ku yiri waxaa hadda ku dagaalamaya waa iyaga, waa kuwii kasoo qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad iyo adduunka, kuwii unbaa Bariga Dhexe hadda laftirkooda ku dagaalamaya. Marka sidaa laaligeed baa loo leeyahay waxaasaa dhacaya ama dagaalka saddexaad ee adduunka dhacaya. Sidaan wada ogsoonnahay, Ruushka iyo Maraykanku mar walba waa iska soo horjeedaan, isma arki karaan. Waxaan ku rahday waddan la oran jiray Ukraine maanta waa la baabi'iyey oo waa baaba'ay. Caasimadii iyo madaxweynihii iyo filadii intaas unbaa ka badqaban, laakiin intii kale dalka waxaa ku galgashaday Ruushka. Wuxuu ku garaacayaa gantaaladii balastigada ah. Sidoo kale Ukraine iyaduna hubkii Maraykanku siiyey iyay waxaan ku iri ku midho tuuraysaa oo xabad xabad ku ridaysaa. Laakiin hubka Ukraine ay haysato hub saameyn macnaha wax weyn ka gaarsiin kara Russia inta badan sida loo arkaya ma aha. Laakiin Ruushku waxaa ka go'nayd oo mar hore waxaan ku ka go'naa oo plan A iyo plan B horta waddankan tirtiro, waana meesha u dambeysay buu hadda marayaa. Sidoo kale wuxuu u hanjabayaa inta badan oo dhowr jeer ku celceliyey waddankan Finland. Finland waddadii ay martay Ukraine yaan marinayaa. Finland waxaa ku xiga waddanka Sweden. Sweden Finland meeshaan mariyey macnaha waxa weeyaan waa wasaaradahooda gaashaandhigga waxyaabaha ay ku hanjabaan iyo qayb ka tahay. Ukraine markaan kasoo dhammaano, kasoo farxalno, waxaa ku xiga Finland baa ku xigta. Finland markaan ka farxalano, waxaa ku xiga Sweden. Macnaha waxa weeyaan waa waxyaabaha mootay A iyo B iyo C. Ruushku isagu ma aha waa qorshaha uu wato ama dadkiisuba aaminsan yihiin shacabka waddankaas.
Adduunkan in la baabi'iyo, adduun cusub dhasho, waxaasay aaminsan yihiin. Waa mabaadii dowladdu kharash badan iyo lacag badan ay ku bixisay inay dadka shacabka ay ka dhaadhiciso. Adduunkan dadka jooga waa dad fawdo badan, waa in la baabi'iyaa, dad cusub waa inay soo dhashaan. Iyagu waxay u haystaan haddii adduunka la baabi'inayo dadka kale ay baaba'ayaan, iyaguna inay noolaanayaan. Laakiin waa mabaadiida ugu qaabka daran leh shacabka laga dhaadhiciyey. Wadamo cusub baa soo dhalanaya. Shacabka Ruushku 85% waxay aaminsan yihiin oo aamineen oo ay liqsan yihiin waddankan Ukraine la yidhaahdo ee ku dhow ee waxaan ku raadila ku sumugula uu baabi'inayo, ha baabi'iyo, waddan cusub buu noqonayaa. Waa sheekadii maamadii joogtay Hargeysa ee maxaa magaceedii, Doctoresa Adna, ay tiri hadda kahor magaaladan Laasacaanood markii la duqeynayay, magaaladan hala baabi'iyo, magaalo cusub baan dhisanaynaa, Laasacaanood cusub baan dhisan, tan hala burburiyo. Macnaha waa mabaadiidaasoo kaleeta shacabka Ruushiyaanku inta badan 85% ay aaminsan yihiin. Ruushku qojoqojaynta iyo haddii la kusoo ogolyahay iska dabuureega shacabkiisa 85% waxaan kula dhacsan oo garya gardarraba ku wata. Isbuucii lasoo dhaafay waddanka Sweden waxaa haddii la kusoo mugulay shacabka loo diray buugaag haddii la kusoo mugulyahay ay ku sawiran yihiin ama ay ku qoran yihiin waxyaabaha haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka ay kaga gaashaaman doonaan. Waxyaabaha waxaa ka mid ah bahalkan la yidhahdo kafeega. Kafeega waa inay soo dhooftaan, iyo sidoo kale burka, caagadaha biyaha lagu shubto, caana liidooga, saliid fara badan, bustayaal fara badan, Doliprane ama kiniinka paracetamolka la yidhaahdo, bateriga ama bateriyaasha loo isticmaalo tooshashka, raadiyaha. Waxa weeyaan waa haddii uu dhaco dagaalka saddexaad ee adduunka, alaabtan waxay ku noqonaysaa alaab kaa caawinaysa inaad waqti sii noolaato ama waqti sii joogto. Dadkii hadda waddanka Sweden joogay ama deganaa, dadka qaxootiga iyagu waxaasba waxaan ku rahday shaqadooda ma waa kala jecla, laakiin dadka caadiga waxay aaminsan yihiin haddii waxaasu dhacaan waxaas wixii ay dowladdooda u sheegtay horta qaataan. Sidaan wada ogsoonnahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa la raadinayaa raadayaal nooca Abdullahi kuusoo mugule, noocyada hore ahaa oo Abdullahi kuusoo mugule aan ahayn kuwa waqtiyadan 10-ka sano ama 20-ka sano u dambeysay soo baxay, kuwii hore ee qadiimiga iyo aada loo raadinayaa. Waxyaabaha ugu hadalaa inta badan waxa weeyaan waa dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Kaasaa inta badan loo yaabaa inuu macnaha ama loo qaadanaya inuu noqonayo dagaal weyn oo aada u qarxa, waayo dagaalka koowaad iyo dagaalkii labaad dadkii waxaan ku lololtamayey, isbaabi'inayay, nuclearka isku isticmaalayay, hufti iska dhigayay, kuwii baa haddana ku bartamayo. Sida ugu badan hadda ama maalmaha dhan aad arkaysaan, dagaal saddexaad adduun baa dhacaya, waxaan ku rahday tirtirkii adduunka dhacaya, buuq, waxaasoo dhan symbol calaamadihii un baa hadda la arkaa inta badan. Laakiin haddii dagaal saddexaad oo adduunka uu dhaco ama adduunku ma tirtirmayo oo waddamado dhan ma tirtirmayaanoo dunida o dhan lama laalaabayo, waana iska sheeka iska raqiisa markii la eego 100%. Laakiin Bariga Dhexe waxaan ka socda muddadii 10-ka sano u dambeysay ka socday, weliba haddana ha uguba darnaatee, kaasaa laga yaabaa inuu dagaalka saddexaad oo adduunka soo dedejiyo. Kaasaa laga yaabaa dagaalka saddexaad oo adduunka inuu soo dedejiyo, laakiin ma la oran karo burbu waxaa dhacaya, tirtir baa dhacaya. Maanta 30 jirka reer galbeedka wuxuu ka fekerayaa tunnelkii u geli lahaa, baterigii iyo kafeegii iyo waxyaaba noocaasa. Annaga Soomaaliya ama Soomaali haddaan dhahay, talow maxaa inooga qorsho ah? Maxaa inooga qorsho haddayba dhacdaba inuu dhaco dagaalka saddexaad adduunka? Soomaaliya maxaa u qorsho ah? Waayo waddan walba wuxuu maanta ku fekeraya waxa weeyaan kaydkiisa, waxa soo saarkii uu sameeyey 50-kii sane u dambeysay. Waxyaabahaasa laga yaabaa inuu macnaha ku tashanayo. Laakiin annaga maxaan samaynay? Waxba maana soo saarin, hal xabo stikiina xataa maana soo saarin, hal xabo stikiina. Yaanyada iyo waxaa nooga keenaa carabaha, nooga keenaa qudaartii waxaan ku aan beeran lahayn. Waxaan ku waa ma aqaan, malaha dee qabiil baan la shaqa tegayna anuu malaynayaa. Soomaaliya hal xabo paracetamol oo meel u yaalla ma jirto, hal keyd oo haysata ma leh. Maanta haddii adduunka waxaan ku rahdaa dagaal weyn oo dagaalka saddexaad kii labaad oo kaleeto uu ka qarxo, Soomaali wax ay meel, waayo wax kastaa istaagaya, wax kastaa istaagaya. Caaga biyaha lagu shubo kuwii sameynayay kayd ahaan waddankooda u dhiganayaan, meel wax laysku gudbi maayo. Baddan waxaan ku rahday maraakiibtan iyo faraha waxaanoo dhan la arki maayo. Maxaa haysanaa? Waxa ma haysanay. Dameeraan qaqalan doonaa oo malayn doonaa xayawaanaadka waddanka dhex jooga. Laakiin waa iska sheeka raqiisa.
In dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhaco, adduunka dhan baa waa 100% waa macquul in adduunkao dhan kala xirmo, adduunkao dhan, waayo bad la maraya ma jirto, maraakiib soconaysa waxaan ku rahday ma jiri doonto, diyaarado waxaan ku Abdullahi kusoo mugule ma shaqayn doonaan, waayo dee hawadii waxaan ku sawaariikh baa saa u maraysa, waa la kala adeeganayaa. Baddii sidoo kaleeto markab dhaqaaqi kara ma leh, waayo markabkii badda ka dhaqaaqa waxaa leeyahay saad buu saanad buu wadaa, bartaasaa lagu olinayaa. Marka bur iyo bariis, sonkor iyo waxaan kura timir iyo caana iyo waxaas waxaan ku rahday badda iska dhex socday ma la arkayo. Waddankii caanaha soo saari jiray caanihii soo haysanayaa, kii bariiska soo saari jiray bariiskii soo haysanayaa, kii qamandiga soo saari jiray qamandigii soo haysanaya. Wax kasta qolo walba waxayda haysanaysaa. Laakiin tanu annagu waxaan haysa, annagu maxaan dhoofinaaba? Xoolaha unbaan nool nool unbaan kaxaynaa, xoolahaasna dee maaqan hilibkaasaan cunaynaa un malaynayaa. Qudaartana dee maaqan, qudaarta iyadaa Soomaalidu khasab sheeka qabiilka waa laga tegaya, waayo naftaa loo yaabayaa. Waayo dagaal sokeeyaa dhacay 1991kii Soomaaliya ka dhacay, waxaad ogeedeen baa dhacay, gaajay dadku baktiyeen, gaajo iyo baktin weliba. Markaas waxaan kuri wax kastaa soconayay wadamadaasa, waxaan kuri loo kala cararayay, waxaan ku rahday qamadi iyo balaayo iyo saliid iyo jinojan baa waddanka imaanaysay. Saasooy tahay Soomaali saddex meelood markii meel loo dhigo meel baa waxaan ku rahday macluul baktiday, gaajo u baktiyeen. Bal iyadoo ka waran aan xabad baalkii xabad beriis aan soconayn, ka waran adduunku dhan kala xirmo, annagu see 3 bilood ama 4 bilood ma sii noolaanayno? Waa see aaminsanahay anu, waayo dana wax soo saar maana soo samayn. Qabiil baan samaynay, in la isdilo, in la isdhaco, in la isfuulo, intaa bes. Laakiin waxaan kale ee adduunku maanta wiilkan 30 jirka reer galbeedka wixiisa dowladdiisa u shaqaysay, awoyaashiis baa u shaqeeya, wixiisa kaydkiisa meel buu u yaallaa. Wadamada reer galbeedka ee carabaha shidaalka kasoo guranaya mayna bilaa shidaal yihiin baad moodaysaan? Ceelal shidaal bay leeyihiin kayd ahaan. Maraykanka aad arkaysaane intaasoo shidaala maalinkii waxaan ku rahday fuusto waxaan ku rahday waddankiisa gelaysa oo laga soo qaadayo bariga dhexe ama caraba dhulka carabta ah. Shidaal kamuusa waayin waddankiisa, waddankiisu waa shidaal. Laakiin muxuu ku leeyahay? Kayd ahaan baan u haysanayaa waxayga, wixii aan soo gadi karo, aan soo dhici karo, aan waxaasaan soo aanu hadda isticmaalaya. Waxaa dhacday sheeko yar baan idinka sheekeynayaa. Magaalada Baris waxaa ka dhacay qiso qosol maalin lootiga iyo aad iila yaabay ama aad oola yaabay bay ahayd. Nin Turkiya meel yaroo laaga oo biyuhu maraan isagoo fadhiyo wuxuu qabsaday shimbir. Turkiduna sidaan wada ogsoonnahay shimbiraha way cunaan, shimbiraha aad bay u cunaan. Waddankan ama waddankan Faransiiska shimbiraha waaweyn ee bolobolada la yidhahdo aad bay ugu nooshay, laakiin lama ogola in la cuno, waa mamnuuc. Meel uu ka kalluumaysanayay buu xabad yar qabsaday, dhag, waa habaystay, waa dubtay, waa loo yimaaday. Ninkaasu maalin waddanka muusan sii joogin, waddankiisaa lagu tuuray. Waxaa la yidhahday waa mamnuuc shimbir waddanka iyaga dhex joogto. Macnaha waxa weeyaan waa lama rabo in hadda waxaan dhan la cuno. Halkaa maxaa kaaga baxaya adiga? Halkaas maxaa kaaga baxaya? Shimbirtii waxaan ku ninkaas Turkiga waddanka ku dhah intuu qabsaday, dhag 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 intuu ka siistay, dubtay, isagoo cunaya loo yimaado, kooko ku dul cabi, video laga duubay. Waxaa la yidhahday maalin waddanka muu sii joogin, waa la tuuray. Waxyaaba fara badan waxaa jira waddamada qaarkood aan la taaban karin. Xayawaanaadka yaryarkaa dhulka maroo kaleeto lama ogola in la dilo. Laakiin innagu waxaas banaga warka haynaba, waxaas warba maanaa ka hayna, wax kasta waxaa nagala weyn qabaa'ilka waxaa la yidhaahdo. Waxaan kuri aadka Ilaahay waxaan kuri noogu imtixaamay. Dagaal saddexaad oo adduun hadduu dhaco adduunkaa tirtirmayo, waxa ka jira male. Annaga dad islaamaan nahay. Waxaan adduunka ka socda ama waxaan dhacaya ama waxyaabahan cilmiyadan cusub ee lasoo saarayo kutubteena inoogu taallay. Annaga waxaan adduunka kuusoo magulaya o dhan kitaabteena inoogu yaalaan, laakiin dee annaga kitaabta iska xornayo aanba waxaan ku rahday maalinba waxa cusuba markaan aragno indhahaasaa u taaginaa. Laakiin kitaabka markaa dib u fiirisid, kutubteeni waxaan ku axaadiisteena dib ugu noqotid, waxaan oo dhan waxaa arkaysaa wax adiga lagaa koobiyey inay yihiin. Labada magaalo, Istanbul hadda waa la furtay, magaalada kale waxa weeyaan waa Roma. Roma maalinka la furto haa qiyaamihii baa dhacaya, surely taa 100% waa la hubaa. Laakiin waxaan kale dagaal saddexaad adduun baa dhacaya, sawaariikh baa la isku garaacaya, nuclear baa la isku garaacaya, waxaan ku Abdullahi kuusoo mugulyahay dadka qalfoof noqonaya, adduunka dhan baa la tirtirmaya, waa la islaalaabaya. Wax ka jira male, waa iska been, waa iska riwaayad. Haddii uu dhaco dagaal saddexaad oo adduunka, haa 100% saameyn uu keenayaa, dhibaatooyin fara badan baa dhacaysa.
Gaajaa dhacaysa. Waxaan ku rahday adduunka kuusumugule sunta, waxaan ku yidhi adduumada isticmaalayaan baa, waxaan ku yidhi dadka saamaynaysa, dad badan baa dhimanaya 100%. Laakiin wax la yidhaahdo waxbaa la tirtirayaa, qiyaamaa dhacaya, huu wax ka jira male, waa ben, waa riwaayad. Marka rikoorkaaga iska gado, baterigaaga iska gado, burkaaga iska gado, saliiddaa iska gado. Haddaad reer galbeedka joogto, hadba reer galbeedka kuwa aad adigu la joogto, waxyaabaha digniinta ama waxyaabaha la yidhahda sameeya, dee la sameey. Maxaa kaa gala adiga? Saliiddaada iska soo dhoobo, burkaaga iska soo dhoobo, rikoorkaaga iska soo qaado, dee saliiddaada burkaaga iska cun maalinkaa aysan waxba dhacaynin. Caanahaaga iska cab, waxaan kaleeta iska cun. Rikoorkana taariikh ahaan u dhigo, gurigaaga iska dhigo. Waxaad tirahdaa waaba layga cabsiiyey oo la yidhi sanadku markuu ahaa xilligaa iyo xilligaas, waa haddaan noolaato, Ilaahay cimri iyo caafimaadka ugu gaarsiiyo, 20 sano kadib ama 30 sano kadib, xilligaasa waxaa lagu yidhi dagaalka saddexaad adduunka dhacaya. Rikoorkaasaan soo gatay anigoo nin dhalinyaro ah. Waxaan rabay inaan ka dhegeysto adduunku markuu la tirtiro, meelaha adduunku waxay marayaan, waxaas ilaa haddana waa kana ah. Barnaamijkan waxaa kusoo koobiyay waxa weeyaan dagaalka saddexaad ee adduunka ee maanta ina haysta, sheekadiisu aad idaacaduhu wada wadaan. War wax dhacaya ma leh, adduunka la tirtiri maayo, laakiin waa la isxasuuqayaa, waxaa laga dhigayaa adduunka waa dhibaatooyin fara badan baa dhacaya, dad badan baa dhimanaya, laakiin waa la istirtirayaa oo yowmalqiyaama dhacaya ma jirto. Kitaabkeena inooma sheegin. Waxaan ka codsanayaa channelka subscribe inaad saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kasta ood joogtona waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.